Toddobaadkan geeriyo badan baa gobolkeena ku dhacay. Tacsi tiiraanyo leh aan u dirayno labadii marxuun ee dhalinyarada ahaa.
Barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiro ayaa tacsi tiraanyala u diray ehelada, qaraabada, qoyska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka baxeen labadii wiil ee maalinkii shalay ahaa ku geeriyooday badda Berbera. Oo barasaabka ka tacsiyey eheladii qaraabadooda. Sidoo kale barasaabka ayaa fariin u diray dhalinyarada kala duwan xilliyada ay baruhu kacsan yihiin inay ka digtoonaadaan.
Halkan waxaan ku qabanaa runtii tacsi tiiraanyo leh aan u dirayno labadii marxuun ee dhalinyarada ahaa ee bahda sports ka tirsanaa ee shalay Burco intay kubadda kusoo ciyaareen magaalada Berbera xeebta runtii ku qaraqmay. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsi daa'iqatul mawt. Geeridu waa xaq, cid walbaana Ilaahay u qoray way dhimanaysaa, waqtigeedana dhimanaysaa. Runtii tacsidaasoo tiiraanyo leh inamadaasoo ahaa inamo shabaaba oo dhalinyar ah, runtii waa ka xunnahay geeridooda. Ilaahay waxaan u baryaynaa, naxariis jannaan u weydiinaynaa ehelkood iyo qaraabadoodba, Xamse iyo Cabdirasaaqba waxaan u weydiinaa inuu Ilaahay jannada ku arsaaqo, inuu cawal khayr qabo kasiiyo. Iyagana waxaan leenahay qalbiga Ilaahay idin qaboojiyo, samir ogaada, ku samra baan leenahay.
Kalna barasaabka ayaa xusay todobaadkii in saddexdii cisho ugu dambeeyey ay dhacdooyin naxdin leh oo geeriya sababa ay ka dhaceen, isagoo xusay labadii wiil ee daadka ku qaaday dooxa oo luuq iyo sidoo kale dhalinyaradii habeen hore shirka ku galay deegaanka Kalabaydh ee gobolka Gabiley iyo sidoo kale dhalinyarada ay badda Berberi qaaday.
Waxaan kaloo iyagana runtii dee ayaamahan toddobaadkan geeriyo badan baa gobolkeena ku dhacay. Labadii inanay ugu horreeyey biyuhu qaadeen baa iyaguna ugu horreeyey, iyagana tacsi baan u diraynaa. Runtii waa masiibo un rabaaniya oo wax Ilaahay keenay. Kuwii gaadhiga shilka gaadhi galay baa iyaguna ku xiga, iyaguna runtii waa masiibo dee kolley timid waqt. Waxaasoo dhan waa wax Ilaahay keenay subxaana watacaala. Marka dhammaantood lixda dhalinyarada ah muddo isku dhow dhow geeriyootay waa geeri runtii naxdin leh, waa geeridana soo kicisay aan la seexan weynay inagoo dhani. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu cawal khayr qabo ka siiyo waalidiintood, qalbigana uu qaboojiyo, inagoo dhanna samir iyo iimaan inaga siiyo. Waxaan kaliya ku darayaa uun waqtigan kolley waa lagu jiraa, waa iska aakhir seven. Runtii waxyaabaha aadkaan uga digayo, horena dhowr jeer dignayna dowladda uga soo saartay, waxaa ka mid ah runtii waqtiyada biyuhu soconayaan inaan dooxyada aan laysku qaadin iyadoon waqti la baajin karin. Inamada yar gawaadhida keligood kaxaysanaya traafiga, horena arrintaa waa loo faray, iminkana waa la farayaa inay kantaroolada iyo baraha runtii istibaha ee checkpointiyadu ay la socdaan inanka yar ee gaadhiga la dhaafaya xaaladiisa ay ogaadaan, si gaarana ula socdaan. Horena fariimaha waa u farnay, iminkana waa usu faraynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo uga digayaa dhalinyarta runtii had jeer Berbera waa meel dee magaalo xeebeed ku wanaagsan runtii, aad ogtiin inay xeeb ku taallo, dadka reer Somaliland oo dhan baa yimaada. Dhalinyarada reer Gabiley iyo dhammaan dhalinyarada Somaliland oo dhan waxaan uga digayaa meeshaas de marka ay dabaalanayaan si aqoomeed in loo galo runtii, oo si masiibada iyo wixii ka imaan kara halka aan uga badbaadno.
Gabagabadiina barasaabka gobolka Gabiley bogaadin u diray maamulka gobolka Saaxil ee Berbera sida iskaga xil saareen dhalinyaradii ku qarqoomay baddaasi, waxaana uu yidhi:
Waxaan runtii iyaga u mahad celinaya, halkan aan mahad celin uga jeedinayaa mas-uuliyiinta degmada Berbera ee gobolka Saaxil oo runtii iska xil saaray, oo ay iyagana ka mid yihiin ciidamada badda ilaalada xeebaha Somaliland oo runtii si wacan isaga xil saaray inay runtii soo saaraan inamada baddu ay liqday. Waa idinka mahad celinayna runtii, shaqo weyn baad qaranka u haysaan, meel muhiimina waa joogtaan. Idinkana waxaan idinka mahad celinaynaa shaqadiina iyo waajibaadkiina aad gudateen iyo sidaad annagana runtii welwelkii iyo culayskii runtii aan dareemaynay aad nooga fujisan. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin, waa idin salaamaya.
Waaye la xaaji telefishinka qaranka ah Gabiley.